Waan dareemi karaa yani duruufaha aad ku shaqaynaysiin. Biidni illahi alkariim waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka bedelno, xuquuqdii aan lahedeen aan raadinno. Saldhigga waxaa ka muuqda dayac fara badan oo dhanka dhismaha ah. Insha Allah taasna iyada nafteeda wax baan ka qaban doonaa hadduu Ilaahay nagu guuleeyo. Insha Allah waan rajaynaynaa meesha ay 50 ka yihiin inay 500 noqdaan iyo in ka badan insha Allah. Waxaan ahay nin wasiir dhalinyaro ah, garabkiinaan taagana insha Allah inaan wada shaqeyno ayaana diyaar u ahay. Waana dareemi karaa duruufta adag aad maaragtay soo marteen aana ku shaqaynaysaan. Waa idinka mahad celinayaa inaad maaragtay maalin iyo habeen u taagan tihiin sidaad ammaankan ku sugi lahaydeen.
Haysa gaadiid la'aan, waxaa haysa guryo xumo, waxaa haysa dhaqaale darro, laakiin haddana maca daalika dhihi mayna annaga dadka shacabkeena u shaqayhaynaa leylan wanahaaran u taagnaanayna insha Allahu. Cidna maaragtay aanu isu xumayhaynaahuna ma jirto. Haddee annagu inaan gacmeenna wax ku qabsanaan rabnaa, ma ahan inaan yani maaragtay markasta cid wax ka sugno. Baahidana Ilaahay yaa baabi'iyo, maana cid bini aadam kuma baabi'i kariyo. Marka waxaan leenahay ciidamada booliiska ee ummadda Soomaaliyeedba ha isku kalsoonaada.
Waa ku mahadsantihiin booqashada iyo salaanta aad soo salaanteen ciidanka iyo saraakiisha aad soo salaanteen taliska nabadsuguda gobolka Shabeellada Dhexe. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo ciidamada hortaada taagan. Waa ciidamadii loo tababaray oo tababarkoodu socday oo gebagabada ahay ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaybtii ugu horeysay waa ciidan ah 50 askari oo ah ciidamadii ugu horreeyay ee holac oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan amniga Hirshabelle.